Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, halkani waa Xogta Cusub Media. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qor Cismaan Buurmadow oo ku sugnaa jiidaha ciidamada madaniga ah ee SSB ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceel Afweyn, isagoo sheegay inuu u yimid sidii uu usoo afjari lahaa colaadda muddada dheer soo jiidantay, islamarkaana shacabka deegaankaasi ugu midoobi lahaayeen cadowga duulaanka ku ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xaalad caafimaad in muddo ahba u jiifa dalka Jarmalka, iyadoo dowladda Jabuuti ay qarisay xogta xaaladda madaxweynaha muddada dheer ka talinayay dalkaasi, iyo ururka Xisbullah oo xaqiijiyey geerida hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka. Kusoo dhowaada. Qor Cismaan Buurmadow ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Ceel Afweyn, halkaas oo uu khudbad taariikhi ah uga jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey. Boqorku wuxuu sheegay inuu u yimid sidii loo dhammayn lahaa colaadda muddada dheer soo jiidantay ee ka taagneyd Ceel Afweyn. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in labada beelood ee Habar Jecel iyo Garxajis ay u midoobi doonaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga isku soo bahaystay ee duulaanka ku haya deegaanadooda iyo qarannimada Somaliland. Qor Cismaan Buurmadow ayaa si adag u hanjabay, wuxuuna fariin culus u diray cadowga Somaliland ee kusoo duulay gobolka Sool iyo qarannimada dalka. Wuxuu sheegay in cashar adag la bari doono kuwa damacsan inay burburiyaan midnimada iyo qarannimada Somaliland, isagoo ku adkeeyey in dadka iyo deegaanada Somaliland ay iska kaashan doonaan difaaca dalkooda. Hadalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid dhiirigelin u noqon doona shacabka ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaan Somaliland, iyada oo la rajeynayo in dadaalka Boqor Cismaan Buurmadow uu door muhiim ah ka qaato nabadeynta iyo isku soo dhoweynta beelaha deegaanka si looga hortago cadowga dibadda iyo gudaha isku bahaystay. Dhanka kalena, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddo ku jiray xaalad caafimaad oo lagu daweynayo cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn u qarinaysa macluumaadka ku saabsan xaaladda caafimaad, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in xaaladiisu adag tahay. Geele waxaa la sheegay in uu la ildaran yahay xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo faaliga soo noqnoqday, kuwaas oo sababay in caafimaadkiisu daciifo. Xogaha hoose waxay tilmaamayaan in dowladaha shisheeye ee xeryaha militari kule Jabuuti ay ku wargeliyeen dowladda qorshe awood wareejin ah oo degsan haddii xaaladda madaxweynaha uga sii darto. Qorshahan ayaa sheegaya in doorasho degdeg ah la qaban doono, taas oo labada musharax ee ugu cadcad ay noqon doonaan wiil uu dhalay mid ka mid ah xubnaha xoogga ku leh wasaaradda arrimaha dibadda iyo mid ka mid ah carruurta Geele. Qorshahan ayaa lagu talagalay in Jabuuti aysan noqon dal isku dhex yaaca, isla markaana xukunka uu kusii jiro qoyska Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa 77 jir, wuxuuna ku dhashay magaalada Dirdhaba ee Itoobiya sanadkii 1947-kii. Wuxuu xilka madaxweynaha qabtay sanadkii 1999-kii, kadib markii adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jabuuti tan iyo xornimadii 1977-kii, uu xilka ka degay. Xasan Guuleed waxa uu isna ku dhashay deegaanka Qolujeed ee degmada Seylac ee Somaliland. Jabuuti waa waddan uu muddo dheer ka talinayay hal qoys tan iyo markii uu xornimada qaatay, waana dalka keliya ee Afrika ee uu soo maray laba madaxweyne oo qoys isku dhow ka soo jeeda. Dowladda Jabuuti ayaa si toos ah looga maamulaa madaxtooyada, iyada oo golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladu aysan lahayn awood muuqata. Arrintan ayaa keentay in Jabuuti lagu tilmaamo waddan ay ka taliso hal qoys oo awood badan leh. Haddii Ismaaciil Cumar Geele meesha ka baxo, waxaa la filayaa in talada dalka ay sii hayaan xubnaha qoyskiisa oo weli gacanta ku haya awoodaha muhiimka ah ee dalka. Xaaladda Jabuuti ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana la sugayaa isbedelada mustaqbalka dhow marka uu dhammaado xukunka Geele, iyada oo weli shaki weyn laga qabo sida xaalku dalkaasi u ekaan doono mustaqbalka dhow. Dhanka kalena, Xisbullah ayaa maanta xaqiijisay in hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah la dilay, waxaana warkan xaqiijinta ah uu yimid kadib markii militariga Israa'iil uu sheegay in ay Nasrullah ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen Beyruut. Dhimashadiisa ayaa dhabarjab xun ku noqonaysa Xisbullah oo waajahaya ololaha sii kordhaya ee weerarada kaga imanaya Israa'iil. Waxay sidoo kale dhabarjab weyn ku tahay Iiraan, taasi oo doorka weyn ku lahayd kooxaha ay taageerto ee lagu yeedho kooxaha wax iska caabinta. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Israa'iil, iyaga oo garab siinaya Gaza iyo Falastiin iyo difaaca Lubnaan iyo dadkeeda sharafta iyo karaamada leh. Manaanay sheegin sida loo dilay Nasrullah. Militariga Israa'iil ayaa marsii horreysay sheegay in Nasrullah Jimcihii shalay lagu dilay weerar lala beegsaday xarunta kooxda oo ku hoos yaala dhisme la degan yahay oo ku yaala Daaxiya, oo ah duleedka koonfureed ee Beyruud oo ay maamusho Xisbullah. Waxay sheegtay in lala dilay hogaamiye kale oo sare oo ka tirsan Xisbullah, Cali Karaki, iyo taliyayaal kale. Weerarkii cirka ee Jimcihii lagu qaaday Daaxiya ayaa ruuxay Beyruud.
Ilo dhanka ammaanka ah oo ku sugan Lubnaan ayaa sheegay in weerarka oo ahaa qaraxyo xoogan oo isxigay ay goobta ka qodeen god ugu yaraan 20 mitir ah. Daawadayaal, wixii wareedka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ka eg tahay. Inta aan ku kulmayno warka warka xiga, waxaa kaa codsanaya haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media inaad subscribe saarto si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada ugu dambeeyey ee halkan soo gelinayno. Hadduu muuqaalku qanciyana, sidoo kale aad like noo saarto, siina share garayso si ay u gaadho asxaabtaada kale. Intaan warka warka xiga kulmayno, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.